Weli wararkay naga soo gaaraya gobolka Sool ayaynu ku guda jirnay. Hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamin waxa ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolkaasi, halkaa oo saameyn ay ku yeesheen abaarihii dhowaan deegaanada Soomaalida ka dilaacay, waxaana dad iyo dunyaba abaartaasi ay noqotay mid saameynteedu ay gaarto. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Waxaanu saaka socdaal ugu ambabaxnay galbeedka gobolka Sool oo hay-adda UNICEF iyo SR oo iskaashanaya ay ka wadaan biyodhaamin ay ka faa'iideysanayaan tuulooyinka ku teedsan laamiga. Waxaana hay-adda UNICEF iyo SRO ay noo sheegeen dadku in muddo 4 bilood ay u dhaaminayaan biyo. Deegaanada booqane ayaa waxaa ka mid Yagoori, Tuulo Samakaaba, Guumeys iyo Dhamasaar, waxayna dadka deegaankaasi iyo goobaha waxbarashadu ay si weyn uga faa'iideysanayaan biyodhaamiskaasi. Deegaanka Dhamasaar ayaanu waxaanu kusoo aragnay magaalada gudaheeda meel ka baxsan dad reer miyi oo xooluhu ay kasoo dhammaadeen, kuwaasoo UNICEF hore ay ugu dhaamin jirtay dadka magaalada degan, balse ay dad horla ay kusoo barakaceen duleedka magaalada, kuwaasoo ka faa'iideysanaya biyaha ay bixinaysa hay-adda UNICEF, lana mid noqonaya kuwii hore ay UNICEF ugu siin jirtay gudaha magaalada Dhamasaar. Dadkan ayaa waxaa ka muuqata duruuf nololeed.
Anigoo ah magacaygu Caashe Maxamuud Cabdi, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe maamulo ku-xigeenkiisa, aniga oo ku hadlaya afka degmada Yagoori oo dhan, halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo SRO. Biyaha bini'aadmiga waxaa ugu qaalisan wax la qabto biyaha ka qayb qaatay si wanaagsanna noo soo gaarsiiyey, anigoo halkaa ay noogu shubayeen biyo iyagoo iska kaashanaya, fulintana ay lahayd SRO.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Gumays. Biyihii ay noo soo dhiibtay hay-adda UNICEF ee ayna soo gaarsiisay SRO si wacan bay noo soo gaareen, ilahay mahad ka gaadho. Ardada iyo annaguba waa isticmaalaynay, suuliyadaanu la gelaynay, fiidhankaanu ku karinaynay, waa cabaynay. Maasha Allah, si fiican bay biyahaasi noo soo gaareen. Abaarintuna dee waxay noo saamaysay si bacan. Haddii aanan biyaha hay-ada UNICEF noo soo gudbisay, SR noogu soo dhibtay, aanaan helinna, aad iyo aad baa iskuulku u waxyeeloobi lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Shamis Maxamuud Xaaji Dirir. Waxaan joogaa tuulada Gumays. Waxa aan ka faa'iidaysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aanu si fiican uga faa'iidaysanaa biyaha ay noo keentay hay-adda UNICEF. Marka hal tanag baanu maalintii leenahay, 10kii cashana foostaanu leenahay. Anaan heleen khatar baanu ku sugan lahayn, maxaan sheegaaye, aad baanu baahida iyadu, maxaan sheegaaye, u xumaan lahayd.
Cali Axmed Xirsi oo Guumays jooga weeye. Hay-adda biyaha noo keentay waxay noo qortay hal jirikaanyoonkii, kaadhna waa ku qaadanaa. UNICEF waxaan leenahay dadaalkaad samaysay noo kordhi. Biyihii 10kii casho waxaan leenahay hal jirikaan baan yoonkii leenahay, 10kii casho waxaan leenahay hal foosto.
Waxa weeye Xasan Maxamed Baaruud, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Tuulo Samakaab. Dugsigan Tuulo Samakaab hay-addan UNICEF iyo SRO organizationkan waxay u dhaaminayeen muddo 3 bilood iyo bar ah. Biyahaasi wayna soo gaadheen. Fursad wacan bay noo noqotay biyahaasi inaannu hello, waayo ma aanu furmaadeen iskuulkani haddii aan wakhtigan dhacay iskuulka aan loo helin biyahaas cabbitaanka iyo ardaydaasi wax ku karinkooda loogu kariyo. Ma aanay fursad nooma noqoteen inaanu iskuulkaasiba uu socdo.
Saynab Salebaan Boos oo ah macallimad ka dhigta dugsiga hoose dhexe Tuulo Samakaab, waxaan ku faraxsannahay hay-adda UNICEF SRO biyaha ay noo keentay. Way ku mahadsan tahay, iyadoo ardaydu aada uga faa'iidaysato. Haddii aanan biyo helleen maba aanan hawsha ma aanan wadi kareen. Marka waan u mahad celinayaa hay-adda.
Waa Saleebaan Duba Jaamac oo ka tirsan odayaasha deegaanka tuulada Dhamasaareed. Biyihii gurmadka abaaraha loo soo bixiyey oo ay soo bixisay UNICEF, qoyskiioo maalintii leh hal barmiil waa 20 la yidhaahdaa. 10kii casho marka laysku darana waxay isku noqonayaan hal foosto. Kaadhna waa la bixiyey uu ku xaadirayo qofka magaciisa.
Leyla Ismaaciil. Walaal, xaaladaydu war male, waad aragtaa. Bishii hore kowdeeda baan soo degnay.
Bishii hore kowdeedaad soo degtay. Xoolahaagii bal iga warran, wixii kaaga haray bal iga sheekee.
Saddex tiro 10 baa ka hadhay.
Maxaa?
Saddex tiro oo 10 ka hadhay weeye.
Markaa waxaad lahayd 300 oo neef.
300 oo neef.
Maxaa kuu hadhay?
Saddex 10 baa hadhay, 10.
Carruurtaada iska koobanta qoyskaaga?
Shan qof weeye walaalo, shan qof baan, shan qof aan hooyadii aabuu ku jirin.
Aniga waxaa layahay magacayga Caasho Suuqa Cali. Waxaan joogaa tuulada la yaho Dhabansaar. Waxaanaan joogaa qaxoontiga isugu yimi ee islaamka ah ee soo caydhooba jooga garoonkeeda. Iskii maalintii wuxuu leeyahay 20 le, 10-ka cashana wuxuu leeyahay foosto. Waanuna biyahana wax ka horreeya oo dee la cunaa ma jiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanaanu u mahadnaqanaynaa labadaa hay-adood ee biyaha midna noo keentay, midna noo soo gudbisay. Waxaana soo gaadhsiisay SRO, na siisay oo noogu soo deeqday UNICEF. Anigu waxaan ka soo guuray meesha la yidhaaho Dhagaxa, meel ayo Qorfaan ka soo guuray. Geel iyo adhigina waygaga baxeen. Xoolahan watay waxaan tiri shan tiro adhiya baan watay, 40 tuldood. 40-kii tuldood sagaal tuldood ayaa ka nool, adhigiina 20 neef ayaa ka nool oo murmuruxsan.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascaanood.